Qodobka labaad waxa weeye, ardaydan hadda ay hor fadhida oo 211 sanadkana in iskuulka Alwaaxa iyo gobolka Nugaal iyo guud ahaan dowladda Puntland ay ka sugayso inay darajooyin iyo sharaf keenaan sidii kuwii iyaga ka horreeyey oo fasafkii iyaga ka horreeyey oo kale, in meeshii iyagana laga sugayo biidni Illaahi alcadiim, kuwaasoo laba arday ugu jirtay 10-ka arday u sarreeya, si fiicanna sharaftooda u muujiyey loodkii idinka ka horreeyey inaa idina raacdo. Qodobka kale waxa weeye, war ardayda waxbarta, waxbarta, waxbarta unbaa la yihahdaa. Ardaduna waxay si mubaashara ula xiriiraan, marka bulshada guud laga tago, waalidka iyo macallinka. Ardada waxaa ku yar, meel kastaba waxaa ka barteen inaysan dareensanaynba dalkooda, madaxdooda. Macallinka maamulaha aad taqaano waxba ma qaban karo haddii aan wasaaradda waxbarashadu la shaqaynin. Oo haddeer wasiirka waqtigaa idin hor fadhiyo, qayb kasta qaybsha haddeer imtixaankiinnii si cadaalada ood ku qanacsan tihiin oo waalidka ku qanacsan yahay oo annagii maamulayaashaha ku qanacsannahay baa gacanta loogu hayaa wasaaradda maamulaysa. Wasaaraddii waxaa sii maamulaysa dowladdaadii Puntland. Marka waxbarta, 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 horta usha waa lagula dhacay ardaydae. Ma og yihiin ardaydu inay ku celiyaan waxbarashadooda markay waaweynaadaan in xaq lagu leeyahay? Ma og tahay qof kasta oo shardi oo shakhsi ahi inuu bulshada meesha uu ka joogo wax ka qaban karo? Ka ugu liita waxa weeye, ka ugu liita haddan tusaale ku siiyo, waa qofka inoo ku liita oo wax kala garanayo qof la odhan karo. Haddaad aragto carruur doonaysa qof inay mobile ka furtaan, aduu nin dhallinyaro ah baad la taa meeshaada iska maraysaa, waa istaqaaniin. Inaad raacdo ama aad ayiddo waad dareemi karaysaa shakhsiyaddeeda.
Soo dhawow mudane Injineer Cabdixakiim Xaaji Cumar Camay, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan qalinjabinta ah oo maanta loogu talagalay in farxadda lala qaybsado, isla markaana loogu hambalyeeyo dafcaddii 17aad ee ka baxday dugsiga sare ee Alwaaxa sanadka 2017-ka, 2018-ka. Waan idin salaamayaa salaanta islaamka ta ugu qaalisan: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan leeyahay hambalyo ardayda, waalidiinta, mucallimiinta iyo dugsiga Alwaaxa, dugsigaasoo sida aad u jeedaan dafcaddii 17aad marka aad sheegtaan, taariikhdiisana dib loo raaco, waxaan maleynayaa waa iskuulladii ugu horreeyeyee laga aasaaso Puntland intii dowladdii dhexe ee Soomaaliya runtii ay burburtay. Sida taariikhda uu iiga sheekeeyey Wasiir Gaashaan, waxaan isweydiiyey dhowr jeer, war Alwaaxa waa maxay, magacu xagguu ka yimi? Waxaa la ii sheegay inuu yahay ceel yar oo meel saxaaro ah bartankiis ku yaalla, dadkuna ay u aadaan inay biyo ka doontaan. It means maadaama macallimiintii dowlad agaasinta iyo dad isu keenta ay weyday, waxbarashadu runtii hoosu dhac ballaaran ayaa ku yimi. Waxay la tahay waa magac u qalma marka aad eegto ujeeddadii ay ahayd. Markaa waxaan ku faraxsanahay ujeeddadii loogu bixiyey. Waxaa laygu yidhi, Ilaahay u naxariistee, Sheekh Cabdulqaadir baa magaca bixiyey, sida lai sheegayo, raximahullah, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Ujeeddadii iyo ahmiyaddii laga lahaa intaba inay fushay baan dareensanahay, maasha Allah. Mar haddii sanad walba intan iyo in ka badani ay ka baxayso, isla markaana badiilkeedii ama dadkii bedeli lahaa ay already iskuulka laftiisii joogaan oo ay isqoraan, waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan idin leeyahay hal jaranjaraad sare u kacdee. Ilaahay amarkiisa saakan waxaan dhegaystay, muxuu aha, channel baan iska geeyey, Horn Cable TV, waxaa ku jiray Sheekh Mustafa.
Wuxuu ka sheekaynayey gudbinta cilmiga, intuu doonaba ha ahaadee. Cilmiga waxaa mas-uuliyadi kaa saaran tahay inta adiga aad taqaana in aad gudbisid. Waxaan hubaa marka aan ka qiyaaso yacni khibradda dugsigu leeyahay, isla markaana eego inankii magaciisa waa iga lumay halkan Qur-aanka ka akhriyayay, Cabdulaahi, jazaakum Allah, hambalyaan leeyahay, in aad haysaan waxaad ummadda Soomaaliyeed u gudbisaan meel kastaba ha joogtee. Waxa lagu anfaco oo laydinkana laydinka anfaco baad gudbin kartaan. Idinkaan weli jaamacadihii gaadhin baan arkaa inay ku filan tahay ummadda Soomaaliyeed majooritigooda waxaad gudbisaan inaad u haysaan. Min fadlakum gudbiya, yaanay noqonin yacni xabaasha waxaa la yidhi wuxuun baa lagu ridaaya, waxbaba kama soo baxaan. Xabaal ha noqonina, Ilaahayna idinkama dhigo. Waxaad gudbin kartaanna waxa weeye dhallinyarada, weliba xilligan haddeera waad ka warhaysaan dalkeennii dadkiisu waa shabaab iyo tahriib, waa labada shay ee maanta inoogu daran run ahaantii. Waxaan rabaa mar haddii aan shabaab soo hadal qaaday inaan dowladda federaalka iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba uga tacsiyadeeyo dadkii ku geeriyooday qaraxii xaqdarrada ahaa ee shalay ka dhacay wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliya Muqdisho. Intii dhimatay oo layleeyahay cadadka saaka aan ogaaday 15 meelaha bay ku dhowdahay ama tahay, iyo intii dhaawacantay. Intii dhimatayna naxariistiiyo janna Allaha siiyo, gacan ka xaqdaran baa dishee. Inta dhaawacantayna Ilaahay hawbooga dhigo. Marka cilmiga aad gudbinaysaan wuxuu yahay sidii aad runta ugu sheegi lahaydeen nimanka burcadiimeedka ee xalaashaday dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Waa inagu dhex jiraan, waa dad aynaan yacni isu egnahay, isku midnahay, wada fadhino. Waxaa la yidhi bahalkan la yidhaahdo, qof walba siduu yidhaha maska ama bahalka hoose oo dhan, waxaa la yidhi wuxuu kuugu fog yahay inta aad arkayso, inta kale kaaga dhow. Nimanka burcadiimeedkuna waa la mid weeye, sidaad moodaysaan ka dhow oo inooga dhow. Min fadlakum, sida keliya aynu yacni fakarkan ay aaminsan yihiin aan kaga goyn karraa waxa weeye innaga oo aada ula hadalla, la dhibeed garayna, ka waanina. Waxaa laga yaabaa in Ilaahay isaga qaadir yahay wuxuun ka bedelo. Marka min fadlakum cilmiga sidaa ku gudbiya. Ta labaad, waxaan jeclahay de heerkii yani jaranjaradii un baan sheegay, laakiin waxaa idiin hadhay insha Allah, Allaha idin gaadhsiiyey inta doonaysa. Had iyo jeeraale waxaa lagu hamiyaa waa uun waxyaabaha, for example, in dhaqaalo la hele iyo kursi sare la hele iyo cilmi dadka anfaca qofku inuu barto. Saddexdaana dee jaranjaradan aad wadaan amiin waddadan aad hadda haysaan oo aydan ka daalin.
Waxaan rabaa inaan u yeero arday ku hadlaya afka ardayda oo magaciisa la yidhaahdo si uu kelmad kooban halkan uga yidhaahdo. Ardayga ayaan u yeerayaa. Afka ardayda ayuu ka hadlayaa, waa guddoomiyaha qabanqaabada xafladda, Cabdiweli baan u yeeraya insha Allahu tacaala. Cabdiweli, kusoo dhowow kelmadaadii ardada afkeeda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Madaxda sharafta leh oo ugu horeeyo wasiirka waxbarashada iyo qaybahooda kala duwan, maamulkii, macallimiinta, ardayda qalinjebinaysa, bahda saxaafadda, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo cid walboo gacan ku yeelatay inaan soo gaarno halkan, xafladdan qurux badan dhiganno, inaan heerkan soo gaarno. Waxaan ugu horumarinayaa abaalka koowaad leh madaxdeena sharafta leh, Oo noo suurtageliyey inaan si nabad ah wax ku baranno oo iskuullada ku tagno oo asaagayga waxa ula qaybsanaa caalamka intiisa kale, ayadoo ay jidho meelo badan aysan u suuroobin dadka da'dayada inay wax barato oo sidaan kale qalimaan u qaadato oo ay iskuullada u tagto, ay yurufon u qaadato oo ay dadkooda la tartamaan. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin madaxdayda sharafta leh, abaal koowaad idinkaa kuletaa. Mar labaad waxaan rabaa inaan mahad celiyo waalidiintayda sharafta leh oo noo suurageliyey inaan halkan soo gaarno oo garabkayga soo taagnaa ilaa iyo maalintaan bilownay ilaa hadda inaan riyadeenna rumayno. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan ayagana mahadcelin gaar u jeedinayaa maamulkayga iyo macallimiinteyda sharafta lahaa oo ayagana qayb muhiima ku lahaa inaan soo gaarno halkan oo aan heerkan soo gaarno, ayagoo habeen iyo maalinba u soo jeeday sidii annagu aan caalamkan ugu soo biiri lahayn oo aan uga soo gudbi lahayn caalamka jahliga iyo aqoon la'aanta. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, Allah idinka abaalmariyo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka koowaad waxaan salaamayaa dhammaan dadka meesha isugu yimid, madax iyo maamul, arday iyo macallimiin iyo maamulkood, waxba kala reebi maayo, kulli jaamacadaha, saxaafadda, kuwa aan dhaqanka iyo hiddaha, culimada, dhammaan waa salaamantii. Waxaan ugu salaamaya salaanta islaamka. Marka labaad, hadda madaxweynihii baa idiin sheegayoo wixii annaga nagu dhacay waxba ka oran maayo, Ilaahay caafimaad buu na siiyey. Dhutintii madaxweynuhu sheegayoo la xogaa waa dhutuqsanayaana wax weyn ma aha. Ushan mar dhow waa iska dhigi doonaa insha Allah. Mar dhoweydu midigeeda ka weyn baan watay, Ilaahay mahadiis. Laakiin macallinkii Macallin Mukhtaar baa duca u baahan, Ilaahay loo duceeyo, weli waa xanuunsan yahay inkastoo caafimaadkiisu badan yahay. Intaa kadib ardada waxaan leeyahay, kolley wixii la yidhi wax ka badan odhan maayo. Waxaan anugu odhan lahaana intaynu wada joognay baynu hore isu niriyo, haatan wax cusub sheegi maayo, intuun baan ku celinayaa. Madaxweynuhu wuxuu ka dhawaajiyey haddeer kelmadiisa ka mid ahaa, jaranjartii koowaad baad fuusheen, waa sidaas. Waxbarashadii asaasiga ahayd baad dhammaysteen, intii badnaydna waa harsan tahay. Waxaa la sheegaa in la yidhi waxbarashadu waa min almahdi ila laxdi. Qofku markuu dhasho hooyadiisaa afka iyo barta dhaqanka iyo wuxuun lahaa iyo naaska sida loogu duweeyey iyo waxaasoo dhan waa bartaa. Tartiib tartiib buu ku socdayaa, soo hadlaayuu sarkaa ilaa uu ka dhintana qofku waxbarashuu ku jiraa. Macnaheedu waxa weeye ilaa qofka qabriga la gasho, oo weliba qofka dee da' noqday baan ka hadlaynaa, kuwa iyagoo yaran waxbara dhinta waa jiraan. Intaas maalin walba waxbaa u kordhaya, wax cusub buu arkaya.
Hadda waxaan u yeerayaa Axmed Cagmadhige oo ah abwaanka dugsiga Alwaaxa. Cagmadhige, soo istaag. Waa ninka da'da yar oo ardada qalinjabinaysa. Wuxuu ka mid yahay abwaaniinta magacooda la yidhaahdo kooxda Mahiigaan. Waa niman khatar oo bulshada wax badan ku soo kordhiyey, laakiin waa ardada sanadka ka qalinjabinaysa dugsiga sare Alwaaxa. Axmed, bal maxaa maanta noo hayso ayaan kaa sugnaa.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ugu horeyn waxaan salaamayaa madaxda dowladda, maamulka jaamacadaha, maamulka iskuulka dugsiga sare ee Alwaaxa, ardayda qalinjabinaysa, ka soo qaybgalayaasha iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda qalinjabinta iyada dufcaddii 17aad ee dugsiga sare ee Alwaaxa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, waanaan idin salaamayaa. Intaa ka bacdi waxaan ku faraxsanahay maanta oo Axad ah, 8-dii Julaay sanadka 2018-ka, in aan ka qalin jebinayo dugsigaygii sare kadib markii aan waxbarashada soo waday muddo 12 sano ah. Ilaahay ka sokow waxaan u mahad celinayaa waalidkay oo intaas oo dhan iyagu soo gacan qabtay. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa macallimiintaydii iyo maamulkaygii dugsiga oo iyagu wax soo baray. Intaa ka bacdi waxaan farxadda la qaybsanayaa guud ahaan ardayda aan isku dufcadda nahay ee maanta aan wada qalin jabinayno ee 225-ta arday ka kooban. Intaa ka bacdi waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo naga taageertay xafladdan inay noo qabsoonto, dhan muruq, dhan maal iyo dhan maskax intaba, oo ugu horreyso Jaamacadda Boosaaso, Jaamacadda Bariga Africa, shirkadda daabacaadda ee Horyaal Jet, shirkadda isgaadhsiinta geygeena ee Golis, Jaamacadda Almas, Iyo wixii la mid ah, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinka ajar siiyo.
Alwaaxay halboonay eeday kaga tahay waa waxa weeye waa awaan Cagmadhige. Runtii ninkaas maasha Allah dhaha ee wuxuu ka mid yahay ilaa maalintii fasalka sideedaad uu ahaa ilaa maanta inta ka dhex leh miruu tirinayay. Haddana wuxuu ku miiray ama uu ka mid yahay awaaniinta gobolka, kooxda Mahigaan ayuu ka tirsan yahay. Maasha Allah waan leenahay Cagmadhige. Waxaan u yeerayaa haddana kelimadii waalidiinta ayaan rabaa inaan u yeero. Waxaan u yeerayaa Maxamed Ciise Faarax Gaashaan, wasiirka hore maamul wanaagga dowladda Puntland, ahna waalidiinta ardaydu dhigato iskuulka Alwaaxa, isla markaasna waa guddoomiyaha jamciyadda khayriga ee Jaamacadda Bariga Afrika. Mudane, ku soo dhowow.
Kelmadda la ii istaajiyey oo ah kelmadda waalidiinta aad baan ugu faraxsanahay, waana ka mahad celinayaa inay igu qoreen aniga ii doorteen, iyadoo waalidiintu badnaayeen, qaarkood kalena ay iga wada hawl badnaayeen, inay aniga igu sharfeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa maamulka dugsiga sare Alwaaxa. Waalidiintaan ka mid ahayoo weliba waa ku faanayaayoo ilmaha aniga meesha ii dhigtaa waa Axmed Sheekh Cabdulaahi Cagmadhige oo hadda heesteena ku maaweelinayay. Waalid weliba sidaasoo kaleeto ayuu ugu faanayaa ilmihiisa meesha u dhiganaya oo haddeer ama qaarna u qalinjabinayo, qaarna weli ay u sii haraanoo waddada ay ku soo jiraan. Cagmadhige hankiisu waa weyn yahay oo wuxuu igu yidhi, adeerow, waxaan walaalkaygaa dhalay, wuxuu yidhi, adeerow, waxaan kaa rabaa inaad i caawinto sidaad ii caawin jirtay ka sii badan, maxaa yeelay waxaan rabaa inaan
Yahay Gaashaan. Runtii waxa weeye waa wuxuu ka mid yahay hadiyada Soomaaliyeed dadka nagaradka oo ku haray. Ninka la Cagmadhige Gaashaan adeer buu yahay, isagoo lu noolyahay. Marka waxaa samaysaan u duceeya, meel kale kama keeni abwaanee reerka awalba waxa weeye bahasha awal waxay ahayn homanti. Marka waxaan leenahay Allah inii siyaadiyo, intaa waa duco. Haddana waxaan rabaa inaan u gudbo baxda jaamacadaha. Waxaan u yeerayaa Doctor Maxamed Cali Maslax oo ka mid ah guddoomiyaha Jaamacadda Boosaaso. Mudane doctor, soo dhowow.
Ugu horreyn waxaan salaamayaa wasiirka waxbarashada dowladda Puntland, mas-uuliyiinta ka socda jaamacadaha, maamulka iskuulka Alwaaxa iyo dhammaan ardada qalin jabinaysa iyo marti sharafta meesha isugu timi. Waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan runtii aada iyo aada ugu hambalyeynayaa ardada maanta halkan ku qabsanaysa xafladooda iyo qalinjabinta isa saagootinta, markii ay isla soo joogeen muddo ka badan ama gaaraysa 12 sano. Runtii waxay inoo wada tahay farxad in ardada intaa tirada la eegay ay maanta dhammaysteen jaranjaradii koowaad ee waxbarashada, ayna u gudbeen tacliintii asaasiga ahaydna dhammaysteen, tii sarena maanta ay u tilaabsanayaanin. Runtii waa wax lagu farxo. Waxaa farxaddaas sii laba jibaaraya iskuulka ay ka baxeen Alwaaxa oo magaciisa iyo muggiisa halkan aada looga sharaxay. Runtiina aan jeclahay inaan ugu hambalyeeyo aasaasayaashii ugu horeeyo maamulaha guuda iskuulka Axmed Ciise, oo aan dhihi karo waa mas-uul inta dadku guryo dhisanayeen aan guri dhisan, inta dadku xoolo tabcanayeen aan xoolo tabcan, inta sheerashaqee lagu darsanaya aan ku darsan.
Yahay Doctor Maxamed Cali Maslax oo ku hadlayay afka Jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe, ahna guddoomiyaha Jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe. Aad baan kusoo dhaweynaa doctor, waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr jazaa. Haddana waxaan u yeerayaa jaamacadda ugu faraacoyn jaamacadaha Puntland, waa Jaamacadda Bariga Africa. Waxaa ku hadlaya afkeeda guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda, mudane Cabdiraxmaan Ibraahim Cabdiraxmaan Bandiiriye. Soo dhowow, Cabdiraxmaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland, Madaxda Jaamacadda Bariga Afrika, madaxda jaamacadaha martida ah, isimada, culamaauddiinka, maamulka, macallimiinta iyo ardayda qalin jabinaysa iyo ardayda hadda ku jirta iskoolka Alwaaxa Secondary School, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waxaan ugu salaamaya asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waa Ilaahay mahadii subxaanahu wa tacaala, isagaana lagu mahadiyaa nicmooyinka ay ugu horeyso nicmada islaamnimada, nicmada amniga, nicmada wada noolaanshaha iyo wada joogga. Dhammaan isagaan ku mahadinaynaa. Waxay noo tahay maalin farxad leh, si gooni ah aniga ii taabanaysa, sababtu waxaa weeye maalin baan Alwaaxa ka qalin jabiyey sidaa maanta u qalin jabinaysaa, 2004-tii, 2005-tii. Marka waxay ii tahay farxad labaad sidaa maanta oo kale qalin jabinayo loodkii saddexaad ee ka qalin jabiya Alwaaxa. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa oo ammaanayaa kaalintii haldoorka ahayd. Ilaahay u weydiinaya ajir iyo xasanaad inuu ka siiyo maamulayaasha ugu horeeyo maamulaha guud Ustaad Axmed Ciise Cabdiraxmaan, Ustaad Cumar oo macallinna ii noqday, maamulana ii noqday, dhammaan akhyaarta ka shaqaysa, dadkii hore iyo qaybtii gadaal kaga soo biirtay iskoolka intaba. Waxaana rajaynayaa in qadarkooda la ogaado, la ixtiraamo oo loo joogsado oo kaalinta ay leeyihiin la siiyo. Intaa kadib, jaamacad ahaan Jaamacadda Bariga Afrika, sida walaalkii Doctor Maxamed Cali uu ka warramay hadalkii runtii jaamacadaha abaarta ahaa isagaa qaatay, waana uga mahadinayaa. Kaalinta annaga noo furan waxaa weeye oo aanu leenahay ardayda soo baxaysa ee sekondariyada ka soo baxaya, kuwa hadda jooga iyo kuwa kale oo soo socda, waxay naga filanayaan inaan ugu provide garayno, naga helaan. Ardada inaan ka baajinno inay u hanqaltaagaan dhul shisheeye aysan waxba ka heli karayn.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Ibraahim oo ku hadlayay Jaamacadda Bariga Afrika, ahna gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika farceeda Garowe. Haddana waxaan u wareegaynaa dhinaca cuqaasha iyo ismada. Waxaan la joogaa Suldaan Injineer Sheekh Cabdiqani Qorane oo ka mid ah ismada Puntland. Soo dhawow, mudane suldaan.
Kelimadda la yidhaahda qalinjabin kuma jirto waxbarasho. Waxaad ka qalin bedelanaysaan dugsi sare oo aad u qalin bedelanaysaan waxbarasho jaamacadeed. Wixii aad ka soo gudubteen Ilaahay idinku anfaco subxaanahu wa tacaala, midaad u socotaanna Allah idinku guuleeyo. Hambalyadaas iyo ducadaas iyo bogaadintaas kadib, munaasabaadka noocan ah oo isa soo taraya oo farxadda iyo fiicnaanta leh waxay ka mid tahay nicamka waaweyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in looga shukri noqo ay lagama maarmaanka tahay. Sidaa darteed baan Ilaahay waxaan uga mahadnaqaynaa dhammaan wuxuu nagu galladay oo uu ina siiyey oo ay ka qatan yihiin ummad fara badan oo aanan haysanin meelay wax ku bartaan, macallimiin wax barta, maamulayaal wax soo saara, ee jaamacado ay galaan iyo wixii la halmaala. Marka alxamdu lilaahi binicmatihi tatimu saalixaat, alxamdu lilaahi calaa kulli xaal baan leenahay. Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala xaalad walba. Ilaahay baana ku mahadsan horumarku uuna gaarsiiyey. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa maamule Axmed Ciise laga bilaabo iyo maamule Cumar iyo macallimiinta, gaar ahaan macallimiintii ku dhaawacantay ayagoo howl waxbarasho ku jira. Waan Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala sacyigooda inuu mashkuur ka dhigo, wixii soo gaaray iyo juhdigii ay bixiyeen rixladoodii waxbarasho ee nololeedna uu miisaanka xasanaadka u saaro. Ardayda waxaan ku leeyahay, shaqo fiican baad soo qabateen, meel fiicanna waad soo gaadheen. Waxaad ka soo gudubteen aasaasiyaadkii waxbarashada, waxaadna u soo gudubteen waxbarashadii sare, heerkeedii koowaad ayaad u soo gudubteen.
In sidaasoo kale la helo oo idinkoo dalkiinni jooga oo gurigiinna canjeelada ka cunaya oo waalidkiin la jooga oo walaalihiin la jooga oo magaaladaad ku dhalateen qaarkiin aad joogtaan oo aanan qaxin oo aan colaad la kulmin oo aan cabsi la kulmin oo aan fikri la kulmin oo walwal la kulmin, waddan shisheeye inaad u aaddo waxbarasho aanan ku qasbanaanin, waxa weeye runtii wax aad iyo aad u weyn weeye. Taariikhda waxbarashada ee waddankeennu soo maray wasiirka ayaa igu xog dhaama, laakiin macluumaadkii aan helay inaad soo gaadhaan heerka maanta aad wax ku heshaan ma aha wax loo soo maray dariiq gaaban ma aha. Waxaa dhici jirtay waxbarashada ardayda qofkii helaa ilaa iyo dugsi dhexe inaan dugsi sare loo heli jirin. Mar dhexe waxaa la soo gaaray qofkii dugsi sare hela inuusan jaamacad heli jirin, oo markuu dugsiga sare dhammeeyo uu ku qasban yahay in dowladdu ay u raadisay scholarship dibadda loo qaado, halkaa uu wax ku soo barto. Waddamada wax laga soo baran jiray inta badan waxay ahaayeen waddamadii shuyuuciga ahaa ayay ahaayeen. Ma Kuubbaa tidhaahdaa, ma Ruush baa tidhaahdaa, kii soo fiicnaada oo meel soka wax looga helo Talyaaniga wax baa looga soo heli jiray. Waxaa dabiicaddu markay ahayd qofka markuu intuu ka taga waddankiisii lagu dhex sii daaya mujtamac aysan islahayn oo gaalo ah oo isku dhaqan ahayn oo aysan isku diin ahayn oo isku muuqaal ahayn oo isku midab aysan ahayn, waxaa dhici jirta qofka inta si fudud loo saameeyo isagoo bedelan inuu soo noqdo. Ardaydii marka waxbarashada noogu aaday meesha aqoon waa soo dhaxleen waana soo laabteen, laakiin maxay la soo laabteen? Dhaqannada waddamadii ay waxbarashada u aadeen. Kii Ruush aaday isagoo Ilaahay aaminsanayn buu soo laabtay, in yaroo Ilahay u naxariistay ma ogiin. Kii Kuuba aaday isagoo shuyuuciya buu soo laabtay. Kii Talyaani aaday isagoo garbaha nuuxinayo Talyaani isoo soo laabtay. Markaasaa waxaa meeshiiba ka soo baxay dadkii Soomaali ay dirsatay oo loo dirsaday inay aqoon soo celiyaan inaysanba ummaddii ku dhaqan ahayn. Markaasaa waxaa la yidhi, waxaa laga fekeray war see loo helaa arday iyo aqoon-yahan isagoo aqoontii wata haddana Soomaali ah oo soomaalinimadiisa ku qanacsan oo ku faraxsan. Saasaa waxaa lagu furay jaamacaddii ummadda iyo kulliyadihii hoos imaanahayay. Markaasaa waxaa bilaabatay in ardaygu isagoon dhaqankiisa tuurin oo waalidkii la joogo oo wixiisii ku faraxsan oo qofka Soomaaliga weliba qab buu lahaan jiray noociisa uu yahay inuu aaminsan yahay cid ka sarraysa inaanay jirin. Waana xaqiiqa oo qabkaasu qofka inuu ka dhinta ma aha, waayo Ilaahay baa sidaa ku abuuray, waana sida ugu fiican. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Ma jiro qofku Ilahay si xun u abuuray, qof walbana suu iska dhiguu noqdaa. Waxaa marka dhacday ardaydii ka baratay waddanka waxbarashada ka qaadatay sare oo ay weliba macallimiin ajnabi ah ay wax barayeen, noocay doonaanba ha noqdaane, inaysan dhaqankoodii tuurinoo iyagoo dhaqankoodii haysta oo diintoodii haysta oo qaarkood ay ducaad yihiin, aqoonta lafteeda ay ka fiican yihiin kuwii xaggaa aaday, intay waddanka wax ka dhex bartaan inay waddanka laftiisa jaamacaadkiisii macallimiin ka noqdaan. Xilligaa isaga ah waddanka wuxuu lahaa hal jaamacadoo keliya. Qofkii ku dhammaystay iskuul meesha la yidhaahda Garowe, Xamar hadduusan aadin kuma indhakuulan jirin inuu kursi jaamacadeed fadhiisto. Qofka Hargeysa ku dhammaysta hadduusan Xamar aadin rajo loogama qabin inuu jaamacad dhammaysto.
Mahadsan yahay Suldaan Cabdiqani Qorane kelmadaha kokooban oo maasha Allada Alle subxaana wa tacaala ka aalmariyo oona siiyey. Hadda ayaa isleedihiin waa loo yeeri doonaa talow. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala xafladda inaan soo xiranno. Marka qof kasta oo idin ka mid oo halkaan fadhiya ha soo jeediya tashkiisa. Waxaan u yeerayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, Doctor Abshir Yuusuf oo Ciise, oo ka mid ah runtii akademiyada dadka Soomaaliya. Mudane wasiir, soo dhowow. Sacab ku soo watiyey wasiirku intuu soo fuulay mimbarka ma ardadii uu.
Qofkii jaamacaddii marka wuxuu ka helaya dhowr calaamo. Horta qofnimadiisii baa dhismaysa, personal growth wax la yidhahdo, oo waayo wuxuu noqonaya qof isu kalsoon oo aqoon-yahana oo magaranaysa dadka ixtiraama oo waxqabsada oo magaranaysa hal abuur leh ayuu noqdaa, oo qofnimadiisa ay dhistaa marka hore. Midda labaad, wuxuu ka helaa sharaf iyo shahaado, oo maaragtay shahaado maaragtay muctarifa ayuu ka helaa, waayo bahashaadaa yar waad qaadanaysaa markaa jaamacadda ka baxdid, meel kastaad dhigaysaa. Marka waxay noqonaysaa shahaado muctarifa bay noqonaysaa runtii oo noloshaada ka qayb qaadata. Midda saddexaad, jaamacadu waxay ku barayaan xirfad kuu sahasha inaad shaqada heshid Fursad shaqadeed shaqada inaad heshid, waayo qof xirfad yaqaana wey. Waxaad noqonaysa qof caan baxa, waayo waxa kanu soo bartay ayuu bulshada uga adeegaya. Waataad aragteen qof baa looga tegaya meel hebla oo leeyahay qofka aynu aadno, Dhaktar hebel halka aynu ku aad, waxaa jaamacadaha soo saaray. Marka waxa weeye qofku qof caan baxa buu noqonayaa. Midda intaa dheer waxa weeye wuxuu noqonayaa qof wax ka xalliya dhibaatada bulshada haysa, waayo jaamacadu research bay leeyihin, cilmibaaris bay leeyihin. Marka mashaakilka bini aadmiga haysa waxa weeye dadka xalliyo weeye. Marka sidaa darteed noqda kuwa jaamacadaha maartay had iyo goor tacliinta sare qaata. Qodobka saddexaad waxaan u gelayaa oo halkan laga hadlay, noqda kuwo nabadgelyada iyo xasiloonida ka shaqeeya, waayo dhallinyaradu haddayan nabadgelyada iyo xasiloonida ka shaqayn, berri dhulakan idinkaa dhaxlaya, madaxdiisii baad noqonaysaa, hogaamiyaashiisa baad noqonaysaa. Haddii markaa dhulkii oo la baabi'iyey oo qas iyo qalaanqal iyo belo iyo nabadgelyo xun iyo aad noqotaan, dee ma noqonaysaa dee dhul kaabayaal dhaqaale loo sameeya, dhul maarata maalgashi lama noqonayo. Marka sidaa darteed baa dadkii iga horreeyey oo dhan ay hoosta uga xariiqeen nabadgelyada iyo xasiloonida inaad aad uga shaqaysaan. Waxaa intaa ku soo gabagabaynaya qaybta labaad waxa weeye ee afraad, tahriibta. Waxaan idinka digayaa tahriib. Debadda dhul badan baan maray, saddex masalo bay ku xun tahay tahriibtu. Horta marka ugu horreysa waxa diinta ku xun weeye. Seebay diinta ugu xun tahay? Mar allaale markaad aragtid waalidkoo dhan waa murdilacay, arkiibaa tahriibay, inkaara halkaa horta caasi waalideyn baa halkaa ku jirta. Diintuna waxay ka qabto waad la socotaa. Naxdintaa uu naxo waalidku ama dadka ehelkii naxo, kow taa waxaa kaaga daran waxaad maraysaa jid mahlaka ah oo ah inaad ku dhibatid aad u dhowdahay.